Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Somaliland Mudane Cali Xasan Maxamed iyo mas-uuliyiinta hay'adda Save the Children ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay qoditaanka iyo dhismaha ceelbiyood laga sameynayo tuulada Kaarta Habreed ee ka tirsan degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle. Deegaankan ayaa ka mid ah deegaanada hay'adda Save the Children iyo Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Somaliland si wada jira ugu kuurgaleen qoditaankiisa iyo horumarintiisaba. Ceelkan ayaa wax weyn ka bedeli doona nolosha iyo fayadhowrka dadka ku dhaqan deegaankan iyo nawaaxigiisa. Waxaana mashruucan in laga maalgeliyey Sanduuqa Horumarinta Afrika oo lacagtiisa lasoo mariyey urur goboleedka IGAD, waxaana fulinaya hay'adda Save the Children oo kaashanaysa Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Somaliland. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadani oo hadalla ka jeediyey Maxamed Maxamuud Ibraahim oo ah madaxa hay'adda Save the Children xafiiskeeda gobolada Bari. Waxaanuu ka warbixiyey ahmiyadda ay leedahay samaynta ceelkan iyo guud ahaanba fulinta mashruucan, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Save the Children, hay-adda badbaadada carruurtu, waxay aad uga shaqaysaa qaybo kala duwan oo aasaasiyaadka bulshada ah oo ay biyuhu ugu horeeyaan. Gacantayda koowaadna waxaanu ah Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha. Mashruucan oo magaciisu yahay mashruuca oo adkaysiga abaaraha iyo helitaanka nolol waarta, maalgelintiisa waxaa iska leh Bangiga Horumarinta Africa, waxaana uu soo dhex maray ama lasoo dhex mariyey IGAD ama urur goboleedka IGAD. Waxaa fulinteeda iska leh hay'adda Save the Children oo kaashanaysa Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha. Sahamin badan oo wasaaradda iyo hay'addu ay sameeyeen, meeshani waxay noqotay meeshii wasaaraddu ay ku soo hogaamisay in ceel biyo badan oo biyo fiicanna laga heli doono, waxna ka tari doono baahiyaha biyood ee deegaamadan. Waxaanu ka mid yahay qorshayaashii horumarinta khayraadka biyaha ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha iyo Qorshaynta Qaranka Somaliland. Ceelkan dherarkiisa la qodaya waa 350 ilaa 370 oo biyo fiicanna loogu tegayo. Ceelka waxay noola socda insha Allahu tacaala biyo jiidistii, solarkii iyo generatoradii iyo meelihii magaranaysaayey xoolaha laga waraabinayey. Wuxuuna ka mid ahaa 7 ceel oo mashruucani Somaliland si guud uga qabanayey iyo 5 dhaam oo si guud iyadana Somaliland looga sameynayey. Waxa keliya to aynu ku ducaysannahay Ilaahay inooga dhigo ceel ina deeqa, biyo badan, biyo macaan leh, waxaynu ka filanayna iyo horumarinta waddankeenana insha Allahu tacala wax ka qabta.
Guddoomiyaha degmada Kaarta Habreed Maxamed iyo qaar ka mid a odayaasha iyo hooyooyinka ku dhaqan deegaankaasi oo ka warramay ahmiyadda ceelbiyoodkani u yeelan doono dadka deegaankani deggan, waxaanay u mahad celiyeen dhammaanba ciddii gacanta ku lahayd dhismaha cusub ee ceelbiyoodkani.
Farxad weyn weeyaan maadaama ceelka deegaankan la dhagax dhigayo ama laga bilaabayo, dhagax dhig maahee maanta qodaalkii laga bilaabayo ceelkii Kaartada laga qodayey oo ah ceel biyo macaan ah. Aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa, waanu ku faraxsannahay, aad baanu ugu faraxsannahay.
Ceelbiyood laga qodayo tuulada Kaartaabreed oo maanta si toosa loo bilaabayo. Wasiir Cali Mareexaan oo intii uu xilka hayey ceelal fara badan oo qaarshidaal noqdeenba soo saaray, aad baanu ugu mahad celinaynaa haddaanu nahay deegaanka Buuhoodle iyo deegaamadanba. Hay-adda maalgelinaysa ee Save the Children iyadana waa u mahad celinaynaa.
Magaalada Kaartada la dhagax dhigayo ee ceelbiyoodka ah ee wasiirku uu wadaynu u nimi, Ilaahay iidankiina waynu dhagax dhigi, waanu guulaysanayaa insha Allah.
Wixii waxqabad ah ee waxtar ah Cali Mareexaan oo kale sidiisa ha u saacidsanaadeen. Isaga waanu saacidsanay, waxaanu ku saacidsanahay dee mar hadduu qofku wax kuu qabto, qof qof wax u siin maayee, mar hadduu qofku dalka wax u qabto waxbuu ka yahay.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daamaray agaasimaha waaxda ceelasha ee Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Somaliland Injineer Cabdilaahi Axmed Aadan iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Somaliland.
Shanaysa partnerka kala shaqeeya sektarka biyaha waxay halkan 3 bilood ka hor u soo dirtay khubaro iyo injineero baadha biyaha. Khubaradaasi waxay keentay daraasad ama report.
Riboodkaasina wuxuu dhigayaa in halkan laga qodo ceel dheer oo riiga. Ceelkaa dheer waxaa la qodayaa maximum 370. Qalabkii iyo tacabkii iyo dhaqaalihiiba waa la duldhigay, shaqadiina waa la bilaabayaa. Markaa innagu baryoon baa inagu waajiba.
Haddii Ilaahay ka dhigo ceelkaasu marka uu dhammaado ee uu biyaha soo tuuro, wixii ka dambeeya 90% mas-uuliyaddeeda waxaa leh dadka deegaanka, waayo iyaga ayaa iskale, siday u ilaashadaan baanay ku xidhnaanaysaa.
Cali Xasan Maxamed, wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland, ayaa ka warbixiyey ahmiyadda ay leedahay fulinta mashaariicdan horumarineed iyo aadannimo. Sidoo kalena waxa uu u mahad celiyey hay'adda Save the Children iyo urgoboleedka IGAD oo la soo mariyey lacagta fulinta mashruucani.
Tuulada Kaartada ee ka tirsan degmada Qorlugud ee gobolka Buuhoodle, ceel dheer oo ceel riiga oo sidaa la sheegay ilaa 370 ugu badnaan la qodi doono oo sahankiisa la sugay baynu maanta bilaabi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Mashruucan sida looga warramay waxaa dhaqaalihiisa bixiyey Bangiga Horumarinta Afrika iyagoo soo mariyey IGAD. Madaxdan iminka inala socota ee hay-adda Save Children ayaa hay-adda fulinaysa ah. Qorshihiisuna xoogaa mudduu soo socday. Mashruucan wuxuu ka mid yahay mashaariic badan oo dalka laga fulinayo oo Bangiga Horumarinta Afrika oo Jamhuuriyadda Somaliland ku caawiyey, oo ilaa 7 ceel oo dhaadheer iyo ilaa 8 dhaam, dhammaantood badankoodii marka laba saddex meelood laga reebo hadda dalka way ka socdaan. Wasaaraddu marka dalka wax lagu caawiyo ee dowlado kale ku caawiyaan, qorshaha, sahaminta iyo xulashada goobta, waxaasoo dhan badeeyadaa dalka uga mas-uula. Waxaynu mahad celinaynaa mashruuca ballaadhan ee Jamhuuriyadda Somaliland lagu caawiyey Bangiga Horumarinta Afrika iyo IGAD oo la soo mariyey, labadaba waa u mahad celinaynaa. Waxaynu u mahad celinaynaa hay-adda Save Children oo implementation agency ah oo fulinaysa. Waxaan weliba si gaara uga mahad celinaynaa Save the Children. Hay-ado badan badan baanu la shaqaynaa oo dalka wax loogu soo dhiibaa, oo de wixii dalka loo soo dhiibo dee qaranka xukuumadda uga mas-uula, laakiin hay-ado badan baa dee fulinta loo diraa. Qaar badan baa had iyo jeer gar iyo muran iyo warwareeg badan inaga qabsada. Waxaan uga mahad celinaynaa inay si hufan oo mas-uuliyadda ku jirto shaqadaa u wadaan. Cidda wuxuu soo dhiibtayna halkan aan uga sheegaynaa, weliba waxaan usii sheegaynaa inay qaar kalena u soo dhiibaan, waayo annagu dadka waxaa la gaadhsiinayaa baanu ka mas-uulnahay, oo de waa dadkeennii, xilkooda iyo mas-uuliyaddooduna annagayna saaran tahay. Cidda wax ku caawinaysaana waxay jecel yihiin inay wixii dadkii gaadhaan. Labadayadaa donorka iyo dowladduba saasay jecel yihiin. Cidda markaa implementationka samaynaysaa iyagu hadday sidii loogu talagalay iyagana u qabtaan, dee waa inaad u markhaati furto.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.